Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caalamka Maxaa Cusub iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waxaanaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynihii hore dalka Masar Xusni Mubaarak oo geeriyooday isaga oo 91 sano jir ah. Dalka Maraykanka oo si kulul uga hadlay ciidamada dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo, wuxuuna tilmaamay inay arrintani wiiqayso dadaaladii loogu jiray nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya. Kacdoono ka socda dalka Hindiya oo sababay dhimashada toddoba ruux xilli madaxweyne Trump uu booqasho ku joogo dalkaasi, iyo weliba welwelka laga qabo in kacdoonadaasi sii xoogeystaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inay ciidamo uga shahiideen dalka Liibiya. Shacabka dalka Cameroon oo iyaguna ka cadhooday hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska. Kenya oo mamnuucday hilibka dameeraha. Barnaamij soo saaruhuna waa anigoo Maxamed Andar ah, se marka hore ku soo dhowaada wararka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Qaahira, wuxuuna ku dhintay da'da 91 sano jir. Xusni Mubaarak ayaa waxaa sanadkii 2011-kii xilka ka tuuray milatariga dalkaasi kadib kacdoonkii ka dhacay dalkaasi. Xusni Mubaarak waxa uu dhashay sanadkii 1928-kii, wuxuuna ku biiray ciidamada cirka isagoo da'yar ah. Wuxuu xilligaas kaalin weyn ka qaatay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Carabta sanadkii 1973-kii. Wuxuu madaxweyne noqday markii la dilay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Anwar Sadat. Xusni Mubaarak wuxuu door weyn ka ciyaaray nabadeynta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Xilligii uu Masar ka talinayay waxaa lagu eedeeyey inay dalka ka jireen shaqo la'aan, macaluul iyo musuqmaasuq, waxaana xilka laga tuuray sanadkii 2011-kii markii uu kacdoon ka bilowday dalkaasi. Sanadkii 2012-kii Xusni Mubaarak waxaa lagu riday xukun xabsi daayina kadib dilkii 900 oo qof oo ku dibadbaxay dalkaas xilligii kacdoonka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay dalka Liibiya. Laba ka mid ah ciidamadeena ayaa ku shahiiday Liibiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Erdogan ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiya ku tago waddanka Azerbaijan. Ciidamada Turkiga ayaa garab siinaya dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Liibiya. Waxay dagaal kula jiraan ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa uu taageero ka helaa dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda Liibiya ay taageeraan Turkiga iyo Qatar. Toddoba qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda dalka Hindiya, kuwaasoo looga soo horjeedo sharciga muranka badan dhaliyay ee dhalashada dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa dalkaas ka socda xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu booqasho rasmiya ku joogo dalkaasi Hindiya. Hal nin oo boolis ah iyo lix qof oo rayid ah ayaa ku dhintay caasimadda Delhi oo ay ka dhaceen rabshadihii ugu xumaa tan iyo markii la meelmariyey sharcigaasi. Hase yeeshee, tirada dhaawacyada ayaa lagu soo waramayaa inay ka badan tahay 100 qof. Mid ka mid ah dadka qaba dhaawacyada halista ah waa sarkaal boolis ah, waxaana loo gudbiyey cisbitaal kale si loola tacaalo xaaladiisa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee magaalada Delhi. Baabuur ayaa dab la qabadsiiyey inta ay socdeen dibadbaxyadu, waxaana dadka dhigaya dibadbaxyadu ay sheegeen in sharcigaas lagu bartilmaameedsanayo 200 oo milyan oo muslimiinta dalkaasi ah. Waxaa laga cabsi qabaa in rabshadahani ay ka sii daraan. Warbaahinta magaalada Delhi ayaa ku soo waramaya inkastoo ciidan badan lasoo dhoobay wadooyinka, haddana inay jiraan dad weli dhagaxaan la dhacaya booliska. Waxaana halkan ku sugan dad gaadhaya 200 oo qof. Qaar waxay lulayaan calanka dalka Hindiya, ayuu yidhi wariyaha BBC-da ee laanta Hindiya Faysal Maxamed. Wuxuu sidoo kale sheegay in xilliga lagu soo aadiyey arrintan ay tahay mid ceeb ku ah ra'iisul wasaare Modi, maadaama uu martigelinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, rabshadahana ay aada u qabsadeen warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamkaba. Badhasaabka Delhi ayaa dowladda ugu baaqay inay soo celiso kala dambeynta. Ciidamo ku filan oo xaaladda xakameeya ma lahan. Boolisku waxay sheegeen inaysan helin amar ay xaaladda ku xakameeyaan, wax tallaabo ay qaadi karaana ma lahan, ayuu yidhi Arvind Kejriwal.
Booliska caasimadda Delhi ayaa si toosa waxay uga amar qaataan dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Modi, halka maamul goboleedyaduna ay hoos tagaan dowladaha hoose. Wasiirka arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan ciidamada booliska ayaa haatan kulan la leh Master Kejriwal si looga wada hadlo xaaladda haatan ka taagan dalka. Haddaba muxuu yahay sharcigan buuqa badan dhaliya ee dibadbaxyada ay dadku ka sameynayaan? Sharciga dhalashada dalka Hindiya oo wax ka beddel lagu sameeyey ayaa magangelyo siyaasadeed u oggolaanaya dadka aan Muslimiinta ahayn ee ka soo carara dalalka deriska la ah Hindiya. Wax ka beddelka sharcigaas ayaa abuuray cabsi ah in wada noolaanshaha dalka Hindiya iyo nidaamka cilmaanigu ay khatar soo wajahday. Dadka dhaliila siyaasadaha dowladda hadda jirta ayaa waxay aaminsan yihiin in sharcigaasi uu yahay mid lagu faquuqayo dadka Muslimiinta. Ha yeeshee, dowladda Hindiya ayaa iyaduna sheegtay in dibadbaxyada looga soo horjeedo sharcigaas uu yahay mid aan micno badan ku fadhiyin, dowladdana ay magangelyo u oggolaatay dadka laga tirada badan yahay ee la dhibaateeyey. Dadweyne cadhaysan ayaa dibadbaxyo ka dhigay safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda dalka Cameroon ee Yaounde, waxaanay ka cadhaysnaayeen hadal ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska oo ay ku tilmaameen inuu ku aflagaadeeyey madaxweynaha Cameroon Paul Biya. Waxayna arrintani ka dambeysay kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya madaxweyne Emmanuel Macron oo sheegaya in madaxweynaha Cameroon uu ku cadaadiyey inuu xabsiga ka sii daayo hogaamiyaha mucaaradka dalkaas Maurice Kamto. Waxaan toddobaadka dambe u yeedhayaa madaxweyne Paul Biya, waxaanan saarayaa cadaadis xooggan si xaaladda loo dejiyo, ayuu Macron u sheegay mid ka mid ah dadka u dooda xuquuqul insaanka. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay in Cameroon ay ka taagan tahay dhacdooyin ka dhan ah xuquuqul insaanka, isla markaana aan la aqbali karin. Wuxuuna hadalkiisu imanayaa maalmo uun kadib markii 22 qof oo rayid ahaa ay dabley ku labisnayd dreyska milatariga ay ku dishay tuulada Ngarbuh oo ku taal waqooyi galbeed ee dalkaasi. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya ayaa mamnuucay ka ganacsiga iyo gowraca dameeraha dalkaas, gaar ahaana in laga ganacsado haraggiisa iyo hilibkiisa. Waxa uu wasiirku sheegay in la maxkamadayn doono ciddii lagu helo gowraca dameeraha. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa amar ku bixiyey in la xidho dhammaan kawaanada lagu iibiyo hilibka dameeraha. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciddii u hoggaansami weyda amarkan in la xidhi doono xarumahooda ganacsi. Waxayna arrintaasi imanaysaa walaac xooggan oo ka taagan tirada dameeraha ku nool dalkaas oo aad u yaraaday kadib markii ay soo bateen dameeraha la soo xaday ee lagu kala iibsanayo suuqa madow.